Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jubbaland, Ismaaciil Axmed Garas, ayaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey wafdi ka socday Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO oo uu hogaaminayay Doctor Malik. Soo dhoweynta kadib, wasiirka iyo wafdiga ayaa kormeeray qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ugu waaweyn magaalada Kismaayo, sida isbitaalka guud ee degmada, iyagoona indhe-indheyn ku sameeyey qeybaha kala duwan ee uu isbitaalka ka kooban yahay iyo isbitaalka New Kismaayo. Kormeerka kadib, wafdiga iyo wasiirka waxa ay kulan kula qaateen xarunta wasaaradda caafimaadka howlwadeennada wasaaradda, iyagoona warbixinno ka dhageystay. Ugu dambeyn, wafdiga ayaa waxaa loo galbiyey aqalka madaxtooyada Jubbaland, halkaas oo ay kula kulmeen kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud. Markuu kulanka soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka caafimaadka Jubbaland, Ismaaciil Axmed Garas, isagoo ka warbixiyey wafdigan iyo kulamadii ay la qaateen.
Maanta waxaa booqasho ku yimid dowladda Jubbaland wafdi ka socda Hay-adda Caafimaadka Adduunka oo ka kooban wafdi ka socday xafiiska Qaramada Midoobey ee Geneva iyo wakiilada Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee dowladda Soomaaliya u jooga halkan iyo wakiiladii u fadhiya Hay-adda Caafimaadka Adduunka dowladda Jubbaland. Waxay soo kormeereen oo ay u kuurgalayeen meelaha Hay-adda Caafimaadka Adduunku ay ka caawiso dowladda Jubbaland dhinaca caafimaadka. Waxay soo booqdeen isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo oo ay dhowr moolood ka booqdeen. Meelaha ay booqdeen waxaa ka mid ahaa shaybaarka, waxaa ka mid ahaa cudurrada faafa, xarunta cudurrada faafa, meelo badan oo maxaa la dhahaa oxygen plantiga ama meesha lagu diyaariyo hawada oxygenka ee dadka neefsashadu dhibka ku tahay ay isticmaalaan. Waxaa kaloo ay soo booqdeen MCH-ka ama xarunta caafimaadka ee Midnimo oo xaqiiqiyan ay ku arkeen baahida caafimaad ee ka jirta Jubbaland faraheeda, macnaa dadka isugu imaada maalin kasta xarunta caafimaadka iyo serviceska loo sameyn karo ama adeegyada loo sameyn karo siday u xadidan yihiin. Waxaa kaloo ay soo booqdeen wasaaradda, xarunta wasaaradda caafimaadka oo aanu ugu soo jeedinay baahiyaha jira ee caafimaad, baahiyaha caafimaad ee Jubbaland, waxyaalaha ay naga caawiyaan, waxyaalaha aan isla qaban karno oo hadda priority-ga ama muhiimadda koowaad u leh dowladda Jubbaland. Aad bay ugu farxeen. Waxaan siinay warbixin kooban oo really tusaysay baahida runta ee caafimaad ee ka jirta Jubbaland iyo siday u kala priority u kala tahay ama siday u kala muhiimsan tahay wax ka qabadkeedu, gaabiska jira oo u baahan in wax laga qabto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, aad bay ugu qanceen, aad bay ugu farxeen. Waxay kaloo booqasho ku tageen guriga xafiiska madaxtooyada Jubbaland oo ay kula kulmeen madaxweyne ku-xigeenka labaad ahna kusimaha madaxweynaha, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji, oo ay warbixin ka siiyeen meelihii ay soo booqdeen iyo siday ugu faraxsan yihiin waxyaalihii ay ku soo arkeen iyo shaqaalaha professionaliska ah ama ku wanaagsan shaqadooda oo ay ku soo arkeen wasaaradda caafimaadka iyo siday u tuseen baahiyaha jira iyo wixii iyo wax ka qabashadiisa, baahiyaha jira sidii wax looga qaban lahaa. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuu la dardaarmay oo wuxuu kala hadlay, wuxuu ku sii adkeeyey inay isku dayaan inay wax ka qabtaan baahiyahaas jira oo ka jira dowlad goboleedka Jubbaland, wixii ay ka qaban karaan.
Maxamuud Sandheere, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.